Ugu yaraan 25 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Khawaarijta ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay kadib markii howlgal qorsheysan si wadajir ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland meel u dhow deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in kuwa la laayay ay ka mid ahaayeen horjoogyaal sarsare oo muhiim u ahaa kooxda Khawaarijta, islamarkaana howlgalka si guul ah uu ku dhammaaday. Duqeymo culus oo lagu baltilmaameedsaday saldhigyo iyo fariisimo kooxda Khawaarijta ay ku lahaayeen deegaanka Maqooqaha oo qiyaastii 10 kiiloomitir u jira saldhigga ciidamada Jubbaland ee ku yaala tuulada Buulo Xaaji oo 90 kiiloomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Cadowga Khawaarijta oo isku aruursanaya deegaanka Maqooqaha iyo nawaaxiga tuulada Xaliimo Cadeey ayaa la xaqiijiyay in ay wadeen qorshayaal ay ku doonayeen in weeraro gaadmo ah ay ku soo qaadaan saldhigyada ciidamada maamulka Jubbaland ee Buulo Xaaji si looga hortago dhagarta ay wadeen Khawaarijta. Waxaa la qaaday tallaabo degdeg ah oo duqeyn ah oo si gaar ah loogu bartilmaameedsaday goobaha ay ku sugnaayeen horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Khawaarijta. Duqeymahaasi ayaa sababay khasaare naf iyo maal leh, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada ayaa waxaa halkaasi lagu dilay 25 dhaqarqabe oo shan ka mid ah ay ahaayeen horjoogyaal sarsare, halka 20 kale ay ahaayeen maleeshiyaadka Khawaarijta. Waxaa sidoo kale duqeymaha lagu burburiyay afar gaari ay Khawaarijta u adeegsanayeen dhagarahooda iyo weerarada lagu beegsado shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan wuxuu muujinayaa feejignaanta iyo dadaalka joogtada ah ee ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ah ee ugu jiraan sidii loo dabargoyn lahaa Khawaarijta looguna xaqiijin lahaa amniga shacabka Soomaaliyeed. Ma ahan markii ugu horeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka iyo maamul goboleedyada ee jab xoogan ay gaarsiiyaan Khawaarij iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab.